Shirkadda Golis ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa shaqaalaheeda qaar ka mida waxay u siisay abaalmarin ay sheegtay in ay mutaysteen, islamarkaana ay ku dhiirigelinayso shaqadeeda iyo weliba horumarka Golis ay ka hayso mujtamaca markaasi adeegsada shirkadda Golis. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi Gaalkacyo goordhoweyd nooga soo leliyey Abaadir Cabdulqaadir.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis qeybteeda magaalada Gaalkacyo ayaa abaalmarino lagu dhiirigelinaya shaqadooda maanta guddoonsiisay qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda ee ka howlgala gudaha magaalada Gaalkacyo. Shaqaalahan ayaa lagu sheegay in lagu soo xushay howlkarnimadooda iyo qaabkay ugu adeegeen bulshada. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Golis ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay maamulka shirkadda, maamulka gobolka Mudug iyo shaqaalaha la guddoonsiinayay abaalmarinada. Maamulaha shirkadda Golis qeybteeda magaalada Gaalkacyo, Faarax Bootaan Faarax, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka sheegay ujeedadeedu inay tahay mid la doonayo in lagu dhiirigeliyo shaqaalaha Golis qeybteeda magaalada Gaalkacyo kuwooda soo bandhigay howlkarnimada iyo dadaalka dheeriga. Waxauu sheegay shirkaddu inay sii wadi doonto abaalmarinada la siinayo shaqaalaha iyo dhiirigelintooda.
Aad baan saaka aan ugu faraxsannahay waxa weeye inaan dhigno xaflad abaalmarin shaqaalaha shirkadda qaybihiisa kala duwan, taasoo aan qabanno sanadkiiba mar. Waxyaabahaan ugu gol leenahayna waxa weeye inaan dhisno waxa weeye moralka shaqaalaha, isla markaana waxa weeye aan kor u qaadno waxa weeye adeegyada ay qabtaan si ay maaragtay ugu adeegaan macaamiisha kala duwan waxa weeye ku xiran shirkadda. Sidaad la socotaan, waxa weeye shirkaddu waa shirkad ballaaran, laakiinse shaqaaluhu waxa ay runtii waxay yihiin qeybta ugu muhiimsan. Haddii shaqaale uusan jirin moral leh, tababaran oo lagu dadaalo, aan la gelin waxa weeye maaragtay juhdi, waxaad ogsoontihiin waxa weeye wax badan inuusan qabanayn. Marka shirkaddu waxa ay iska xil saartay inay shaqaalaheeda waxa weeye ay kor u qaaddo.
Madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda Golis xarunteeda Gaalkacyo, Maxamed Ciise Looyaan, ayaa isna ka warbixiyey shaqaalaha la siiyey abaalmarinada ee qaabka lagu soo xushay.
Annagoo ku faraxsan kasoo qaybgalka xafladda tan ayaa waxay ku saabsan tahay xafladdan iyadoo sanad walba la qabto iyo marar kaloo dheeriya intaba abaalmarin lagu abaalmarinayo qaybo ka mid a shaqaalaha shirkadda Golis Gaalkacyo. Abaalmarintaas oo shaqaaluhu ay ku mutaysteen shaqo wanaaggooda, howlkarnimadooda, mas-uuliyad, karti, daacadnimo, hufnaan ay mar walba ugu hayaan ama ay ugu adeegaan dadweynaha iyo macaamiisha shirkadda Golis Gaalkacyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo isna ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankiisa hambalyo iyo bogaadin u diray shaqaalaha Golis ee maanta abaalmarin la siiyey, waxaana uu sheegay inay shirkaddu ay ka mid tahay shirkadaha sida weyn u adeega, wuxuuna ku ammaanay howlkarnimadooda iyo sida daacadda leh ee shirkaddu ugu shaqeynayso bulshada.
Shaqaalahana waxaan uga mahad celinayaa sida loogu qiray inay yihiin shaqaale ka soo baxay waajibkooda. Waa hanti Soomaaliyeed, waa sharaf bay noo tahay haddaanu reer Mudug nahay. Waa shirkad ka shaqaysa masaalixda ummadda. Shirkaddanu xulashada ay dadka xulato, marka xulashadaa marka hore waxay tahay dad wanaagsan inay Golis xulato. Taasaa waxay keentay qofkii kusoo biiraa inuu hoggaankaas wanaagsan raaco. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa adeega ay ku fidiyeen bulshada meel walba oo meelo lama gaaraana ay suuragal tahay maanta sahal in biilka laysugu diro.
Waxaan dareemaynaa farxad baan dareemaynaa, waxyaalo badan baan dareemaynaa, ma garanaysaa.
Cabdisalaan Maxamed waxa uu ka mid yahay shaqaalaha shirkadda Golis ee fursadda u helay inay ku guuleystaan abaalmarintan oo shahaadooyin iyo bilado iyo abaalmarino kale oo hadiyad ahaan oo ay shirkaddu ugu talagashay ku guuleystay.
Waxa weye shahaadooyinka xataa nala guddoonsiinayo waxyaalo badan sumcadda qofku, ma garanaysaa, kor bay u qaadaysaa. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa inuu shaqada ka tago, shahaado sharafta uu helay xataa shaqo waa ku raadsan karaa, sababtoo ah waxa weeye waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, shahaadadii uu la haystay caawin kale u noqonaysaa.
Golis oo shirkadda isgaarsiinta ee ugu ballaaran gudaha Puntland, waana shirkad adeegyo kala gedisan dhinaca isgaarsiinta bixisa, waxaana sanad walba la qabtaa munaasabad middan oo kale ah, taasoo micnaheedu yahay in lagu dhiirigeliyo shaqaalaha shirkadda si ay u laba jibaaraan.
Howlahooda shaqo. Iimaan Maxamed Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.